Waa Madaxweyne Xasan oo dhulkiisii Shabaab haysto. Waa Ra-iisul Wasaare Saalax oo aan Ceergaabo tegi karin. Waa Xoosh oo Garow aan tegi karin. Waa Xasan Macalin oo Ceelbuur aan kursigiisa geysan karin. Afartan nin oo nala hadlaysa oo ka hadlaysa in doorasho qof iyo codol aado, waa afar nin oo deegaankooda aan tegi karin.
Waa kuwa raba in ay noo dowladeeyaan. Anigu midda aan doonayay waxay ahayd in bulshada Soomaaliyeed ay Damu Jadiid ila bartaan oo ay ila arkaan xaaladooda siyaasadeed iyo damacooda guracan. Qodobka koowaad ee barnaamijka waxaan kuugu soo gudbi doonaa warbixin aan ku dabagelayo kuwa maanta inoo dowladeynaya, taariikhdooda dambe ama malafkooda dambe dhinac walba ayaana ka eegi doonaa. Siyaasaddu markay ku cakirnaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, markuu xaalku ku cuslaaday, Dhuusamareeb ayuu u cararay. Waxaa laga dhuumanayaa waa beesha caalamka oo amar adag duldhigtay, lasoo canaantay, loona sheegay doorashada boobka iyo weliba kala geynta ummadda Soomaaliyeed in uu joojiyo. Ma looga dhuuman karaa beesha caalamka magaalada Dhuusamareeb? Fashilka dowladdana ma laysaga qarin karaa magaalada Dhuusamareeb? Waxaan kula wadaagi doonaa warbixin aan ku dabagelayo arrinta safarka iyo baxsadka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinac walba ayaana ka eegi doonaa hadduu Alla idmo. Waa Ilaahay mahadii siyaasiyiintu inay dhammaantoodba qireen fashilka muuqda ee dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Maanta waa loo wada jeedaa qaladaadka dowladda dhexe. Qof aamusan oo maanta ku fiirsanaya dulmiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma jiro. Waa lasoo wada hadlay, bulshaduna meeshii ugu xumayd bay ka maraysaa. Ma ogtahay shacabka magaalada Muqdisho in haba yaraatee mar aynan taageeri doonin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu talada dalka sii joogo? Haddii ay dhacdo inuu Xasan Sheekh Maxamuud muddo kororsi yeelana, waa gabal dhacay iyo murugo shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ku dhaqan la soo dirsaysa. Qodobada iyo qodobo kale oo xiise leh oo arrimaha taagan ku saabsan ayaan idiin sidaa. Kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. Si aad ula socoto macluumaadyada ugu dambeeya xaaladaha taagan, kusoo biir channelkan Aftahan Production, subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo, barnaamijyadu kuma seegi doonaan. Soo dhawaada. Waa Ilaahay mahadii siyaasiyiintu inay wada qireen xadgudubka ku tagrifalka shaarka dowladnimo oo lagu dhibaateynayo ummadda Soomaaliyeed iyo kuwa inoo dowladeynaya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka mid yahay. Dulmiga muuqda iyo kala geynta shacabka iyo in ummaddu kalsoonida dowladnimo ay kala noqdaan waa xaalad aad u khatara. Maantana maalin laga aamusi karo ama waqti laga aamusi karo maamulka Xasan Sheekh Maxamuud ma jiro. Maanta waxaan u wada jeednaa dulmi saameeyey shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay Soomaaliya gudaheeda ka joogaan. Dadku waxay wada arkeen dulmigan qaawan ee shaarka dowladeed lagu dhibaateynayo shucuubta koonfurta Soomaaliya ku dhaqan. Intaa ka badan in aan laga aamusi karin. Haddaba ficilada foosha xun ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kula kacay shacabka Soomaaliyeed waxaa ka mid ah in hantidii qaranka iyo hubkii qaranka lagula duulo maamul la leeyahay annaga ayuu noo nacamleyn waayey ama qasab ayuu nagu taageeri waayey, sida dulmiga gudaha Puntland ka socda. Waa xadgudub muuqda oo cad, ayadoo laga dhigayo maamulkaasi Puntland in loo bareerayo burburinta maamulkaasi taariikhda iyo federalismka kaalinta uu ku leeyahay aan u wada jeedin. Keliya maaha Puntland, sifo qabiil ayaa sidoo kale loo weeraray maamulka Jubbaland. Waa madaxweynaha maanta kule bal xadgudub intaa la eg arka, maamul cusub oo Jubbaland ayaan dhisayaa, Jubbaland maamulkeediioo taagan. Maxaa la dulminayaa? Waxaa la diidan yahay hoggaan ay ka go-an tahay mowqifka reerka deegaanka oo Axmed Maxamed Islaam. Maxaa lagu colaadinaya Axmed Madoobe? Dembiga uu galay ma taqaanaa? Wuxuu yidhi shirka waa ka baxayaa haddii aynan joogin maamulada beelaha Daarood. Axmed Madoobe go-aanka markuu ka qaadanaya shirkii Muqdisho ka socday bishii 10aad 2024, waxa uu yidhi meel ay ka maqan yihiin ama lagu dulminayo beelweynta Daarood inaan xubin kasii mid ahaado sumcad iyo sharaf ii maaha. Waxaa lagu colaadiyey, maxaad u sheegaysaa Daaroodka maqan? Waxaa lagu yidhi maad la noqotid oo aad la jaar noqotid ra-iisul wasaaraha la haystaha ah oo aad u dhaqantid sida ra-iisul wasaaraha aan mar kastaba ugu shaqaysano. Waxaan u wada jeednaa wax indhaha la yska tiri kara maaha. Marka dulmiga intaa la eg, duulaanka maamuladaasi lagu colaadinayo, Qabiilaysan, shaarka dowladeed oo loo adeegsanayo, lagu beegsanayo dad qaarkii oo shacab Soomaaliyeeda, indhaha lagama daboolan karo intaa ka badan. Marka waana sababta keentay dadku inay baraarugaan. Madaxweyne Xasan Sheekh waa nin cuqdadaysan. Hadda maalmahan waxaa loo bixiyey Xasan Barakiciye. Odayga Barakiciye loo bixiyey waa oday aad u cuqdadaysan waay. Wuxuu ku leeyahay, sidee ku dhici kartaa in dhul Hawiye uu bilaa nabad noqdo, qabaa'ilada ku nool ay isdilaan, halka dhulka Daaroodna ay nabadi ka jirto? Sidee walaalnimo iyo sharaf iyo gacmaha Daarood uu isku haysan karaa, Hawiyana ay qabiil qabiil isku necbanaan karaan? Sidee ku dhici kartaa? Waa in maamulka Hirshabeelle iyo maamulka Galmudug laysku ekeysiiyaa, laga dhigaa sida qabaa'ilada ku bahoobay maamulka Hirshabeelle ay hadda isku dilayaan. Waa in layska hor keenaa Majeerteen iyo Warsangeli. Waa in layska hor keenaa Dhulbahante iyo Majeerteen. Waa in colaad gaamarowday Hartiga dhexda laga dhigaa si ay ugu ekaadaan 11-ka qabiil ee Galmudug degan ama qabaa'ilada kale ee degan maamulka Hirshabeelle. Cuqdaduusa intaasay gaarsiisan tahay. Wuxuu ku leeyahay Daarood saldhiguu leeyahay, saldhig Daarood inuu sii shaqeeyo wax la aqbali kara maaha. Waana sababta aad u jeedaan maanta oo micnihiisa aad wada arkaysaan. Ummaddu inay baraarugto anigu wax weyn baan u arkaa. Wax badan baan halkan ummadda uga soo gudbinayay macluumaadyo quseeya Xasan Gurgurte, laakiin dadku inay hadda baraarugeen waxay ii tahay sharaf weyn, maxaa yeelay wax badan oo qarsoon ayaa maanta bannaanka imaanaya. Doctor Cofi ayaa wuxuu yidhi wax lala yaabo waxaa ah madaxweyne dhulkiisa aan xor ahayn oo aan tegi karin, ra'iisul wasaare ku-xigeen aan tegi karin gobollada waqooyi, ra'iisul wasaare aan booqan karin dhulkii Jubbaland, wasiirka cadaaladda ninka ku magacaaban oo aan tegi karin, hadduu Alla ku idmaayo, deegaan Murusade, iyo wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh oo aan Garowe tegi karin. Kuwa u dowladaynaya Soomaali ayuu ku tilmaamay kuwa inay yihiin. Hadalka Doctor Cofi ma beenba?
Waa Madaxweyne Xasan oo dhulkiisii Shabaab haysto. Waa Ra-iisul Wasaare Saalax oo aan Ceergaabo tegi karin. Waa Xoosh oo Garow aan tegi karin. Waa Xasan Macalin oo Ceelbuur aan kursigiisa geysan karin. Afartan nin oo nala hadlaysa oo ka hadlaysa in doorasho qof iyo codol aado waa afar nin oo deegaankooda aan tegi karin.
Jawaabtu waa maya, waa run, been ma aha. Intii uu sheegayna waa tilmaam ummadda Soomaaliyeed ku filan. Shacabka Soomaaliyeedna intaa ka badan siima dul qaadan karaan, mana dhacayso in ummadda loo jiheeyo jiho qaldan. Soomaaliduna hadda way baraarugsan tahay. Dowladnimadii markii fashil baa soo wajahay, beesha caalamka canaan culus bay kala duldhaceen Madaxweyne Xasan Sheekh 4-tii bilood ee ugu dambeysay, oo ay bishan Augosta ka mid tahay. Dhaqaalihii lagu kabi jiray dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya waa la hakiyey. Wax dhaqaale ah oo beel caalam laga sugayo oo kab u noqon kara dowladda dhexe ma jiro. Xaaladdu farahay kasii baxaysaa. Xalana waxaa lagu soo yiri Xasan Sheekh Maxamuud 2 maalmood ka hor, waa inaad la timaadaa doorasho wada ogola. Waxaana loo sheegay duulaamada maamulada la burburinayo inay tahay mid aan la aqbali karin. Waxa ay kaliftay marka fashilka beesha caalamka ee laga ordayo, baraaruga shacabka magaalada Muqdisho laga cararayaa, isbahaysiga siyaasiyiinta mucaaradka oo aad moodo intii uu u malaynayay inay gacantiisa ku jiraan in aynan hadda gacan ugu jirinoo siyaasiyiintu ay baraarugeen oo maanta ay shacabkooda runta u sheegayaan. Muxuu sameeyey? Wuu cararay, wuu baxsaday, magaalada Dhuusamareeb uu isku qarinaya. Ninkii Xasan Sheekh ahaa oo aad u bixiseen Xasan Barakiciye, odaygii Barakiciye ahaa Dhuusamareebuu ku dhuumanayaa. Wuxuu u jilayaa marka riwaayad beesha caalamka oo la yidhaahdo dagaalkii Shabaabaan dib u bilaabay, argagixisadiyaan daba taaganahay, si uu gaalada u qaldo, shacabka Soomaaliyeedna uu mar kale uga dhaadhiciyo barnaamijkii fashilmay ee dadka beenta loogu sheegay in laga ciribtirayo argagixisada koonfurta Soomaaliya. Xasan Sheekhow, si kastood u dhuumato, bannaanka waxaa ku keeni doona marxaladda dhabta ah ee dalka uu marayo. Waana sababta keentay inay dadku toosh kaa daba qaataan. Bal wixii kusoo kordhaa Xasan Barakiciye iyo xaalkiisa waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda ee ka baxa channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Waxaan dabageli doonaa oo isla barnaamijyada soo socda aad wax badan uga ogaan doontaan xadgudubkan maamulka Jubbaland, maamul dhan oo dhisan in maamul kale la dhinac dhigo oo si toosan gambasho lahayn oo qabiilaysan loo cunsuriyeeyo maamulkii uu hogaaminaya mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxyaaba badan baa ka dhalan karaa. Ninku dee waxa weeye si kasta oo dowladnimada loogu awood sheegto, marka ugu dambaysa kaalmo iyo garab ayuu helayaa.
Xaalka Garow, xaalka gobolka Gedo, gaar ahaan caasimadda gobolkaasi Garbaharey, dhaqdhaqaaqa ka socda waa sii dabageli doonaa. Sidoo kale ciidamo Ethoobiyaana iyo kuwo kale oo Kenyaana oo kulaalaya goobta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu ka dhiso maamul Jubbaland oo sifo sharci darraa loo maray. Xaaladda Gedo ayaa dhinac walba ka soo gudbin doonaa, bal wararka ugu dambeeya kuwooda ugu xiisaha badan. Arrintii Puntland iyo burburinteediina dhinac walba ayaan dul istaagi doonaa. Wax badan baa isbedeli doonaa, waktigu aad ayuu isku gurayaa. Siyaasiyiintuna waxay hadda heegan u yihiin bulshada Soomaaliyeed in la baraarujiyo. Waktigii ugu dambeeyaa la taagan yahay. Dadka Muqdisho degan waxay leeyihiin Xasan Sheekh muddo kororsi ma aqbali karno, ummadiyaa diidan. Maxaa lagu nacay? Hadduu sii joogo, qof kasta oo Muqdisho degan baraka ayuu u diyaar garoobayaa. Xasan Sheekh Maxamuud ha sii joogaya, barakacu waa diyaar. Aad bay nasiib darro ugu arkaan sii joogitaanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iskabadaa inuu talada dalka intuu marorsado uu kursi kusii fadhiisto. Dadku inay dagaalamaan, kacdoon xoog le la diyaariyo, abaabul badan uma baahna. Shacabka caasimadda ayaga ayaa bisil. Imise qof ayaa laaluush afka looga dabooli karaa? Guddoomiye degmo oo $3,000 la siiyo oo dadka degmada degan lagu yidhaahdo bannaanka usoo saar oo qaado laaluush intaa la eg, imise maalmood ay shaqaynaysaa? Dadka Soomaaliyeed ee dhib ku gaaray iyo inta laaluushka la siinayo, keebaa badnaan doona? Wax badan baa soo socda, bal isha ku hay channelkan Aftahan Production. Nabadgelyo.